Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 17-ka bisha toddobaad 2024-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Axibatii fillah, maanta waxaan halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, video oo yaabkiisa wato. Gabar ayaa qurbaha iga soo wacday, su-aal ayayna i weydiisay oo cajiib ah. Su-aashaasi waxay ahayd: "Sheekhow, jinniga hantida ama maalka guriga ku yaallo ma xadaa?" Su-aashaasi ayay i weydiisay. Su-aasheedii ani waxaan weydiiyey iyo waxaan ugu jawaabay ayaad videogan uga bogan doontaan biidni Illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 17-ka bisha toddobaad 2024-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Axibatii fillah, maanta waxaan halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, video oo yaabkiisa wato. Gabar ayaa qurbaha iga soo wacday, su-aal ayayna i weydiisay oo cajiib ah. Su-aashaasi waxay ahayd: "Sheekhow, jinniga hantida ama maalka guriga ku yaallo ma xadaa?" Su-aashaasi ayay i weydiisay. Su-aasheedii ani waxaan weydiiyey iyo waxaan ugu jawaabay ayaad videogan uga bogan doontaan biidni Illaahi alkariim. Haddii aad ka heshaan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah. Sheertan ku qabta si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, inta aanan idin sheegin su-aasha i weydiisay oo aniga aan aadka aan u la yaabay, maanta oo 17-ka ah bisha toddobaad 2024-ka, maalin Arbacana ay tahay, horta maalmahan masaajidkii ayaan bilownay. Axibatii fillah, masaajidkii wadaadkii geeriyooday dhulkii baxsaday oo waqaf ahaan uu u baxsaday dhisidiisa ayaan bilownay maanta. Beryahan ii sheeg adi roobna wuu yaro da'ayay, dhulkii waa uu qoyan, lama geli karin. Markii dhulka uu qalalayna, haddee 3 maalmood oo soon ah ayaa magaranaysaa ina soo food saartay, maalinta sagaalaad iyo maalinta tobanaad oo Cashuura ah oo laisla soomaayo. Yacni qofkii raba inuu maalinta Cashuura uu soomo, sagaalaadka ayuu soomayaa, tobanaadkana waa uu ku darayaa. Qofkii sagaalaadka ka fakadayna tobanaadka ayuu magaranaysaa soomayaa Cashuura, maalinta Cashuura, maalinta koo tobanaadna waa uu ku darayaa. Marka maalmahaasi fadliga badan si ayna inoogu fakanin ayaan ugu talagalnay soonkaasi, ayaan magaranaysaa kheerkaasi ayaan wajahnay. Cashuurana waxay tahay bisha zako ayayna ku jirtaa, maalinta tobanaadka waaye, waana maalintii Nabilaahi Muusa iyo atbaacdiisa Allah subxaanahu watacaala uu badbaadiyey, isla markaasna Fircoon iyo jeesh, yacni ciidankiisana Allah subxaana watacaala uu qarqiyey amaba uu maasheeyey, badda uu ku maasheeyey ayay ahayd. Maalinkaasi Yahuudda way soomaan. Axibatii fillah, shukran lilaahi ayay u soomaan. Annagaa kaga xaqlimo badan in aan soomno, shukran lilaahi aan u soonno. Subanaha sala Allahu calayhi wasalam, si aan Yahuud aan u khilaafno, wuxuu suneeyey in sagaalaadka la soomo, tobanaadkana la soomo, amaba tobanaadka la soomo, koo tobanaadka la soomo. Marka intaas ayaan magaranaysaa ku guda jirnay. Maanta ayaa magaranaysa masaajidka uu inoo bilowday. Bal in yar masaajidkii aan idiin sii daayo dooxidiisa oo bilaabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 17-ka bisha toddobaad 2024-ka, waana Maalinimo Arbaca ah. Maanta waxaan bilownay, axibatii fillaah, masjidkii ayaan bilownay dooxiistiisa insha Allah. Saad ujeedaan gadaasheeda ayaa ay ka socotaa shaqo. Ilaahay hana wada fududeeyo biidni illaahi alkariim insha Allah. Hadeertaana kaamirada ayaan idinla dhex maraya, si fiican ila socda. Ilaahay hanoo fududeeyo ummaddii wax soo baxsatay iyo inta ma garanaysaaye hadda wax soo wadato. Ilaahay ma garanaysaa ha wada fududeeyo. Hadeertaana kaamirada ayaan la dhex maraya.
Ma idilay bishar masaajidka meelay bo idis abkir idis wal marma.
Axibatii fillaah, waa kaasaa inta ayuu marayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. 10kii qofood ee min 10ka kiish aan ka codsanay ilaa iyo 8 qofood ayaa inoo soo jawaabtay. Khitaamuhu misk ayaa la marayaa. 2 qofood min 10 ay baxsadaan kiishashkii shamindada ah waaye ayaa inoo dhiman insha Allah biidni illahi alkariim. Dhagxaanta waad ujeedaan, dhagxaanta waad arkayseen, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaani ma aha, in kale kasii badan ayaa loo baahan yahay. Qofkii kaari ka baxsanaya waa $30, qofkii ciid baxsanayo oo kale. Hadeertaan waxaa inoo diyaar ahayd 20 kaariko oo dhagax ah, 20 kaariko dhagax ah iyo 3 kaariko oo ciid ah ayaa inoo diyaarsan, iyo 80 kiish oo shamiindo ah, axibatii fillah. Marka 80kaasi 20kaas ha noogu daro, hal qof ayaa ku dari karo oo magaranaysaa ahlu khayr ah. Khitaamuhu misk ayuu dhihi karaa. Dhagxaantii way socotaa, fari kama qodna faanoole. Beritole dhismihii ayaa bilaabanaya. Maanta waa dooxistii dhismihii, yacni meeshii la dooxay ama godadkii la qoday ayaa beritole lasoo dhisaya, shubkiina waa u dambeeya. Axibatii fillah, soo dhiibta. Markaas ayaad inagala soo hagaajinaysaan. Lambarka meesha qoran waa 25261 hal kale 30 49 10. Magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibrahim. EVC ayuu leeyahay, axibatii fillah. Lambarka kaleente aad inugu soo hagaajinaysidna waa lambarka meeshan ku qoran, waa 2526155 2526155 89317. EVC eDahab waa uu leeyahay kan, insha Allah biidni illahi alkariim. Magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibrahim. Haddaba ha moogaanina meeshii ugu habbooneed in wax lagu darsado, waayo waa Baytullah. Waqtigii u habboonaa in wax lagu darsado weeyaan, waa aas aas, waa bilow. Axibatii fillah, horaan idinku sheegnay masaajidkana bulkeeti ma aha. Haddii bulkeeti uu ahaan lahay mar hore waa uu dhismi lahay, laakiin waa dhagax gebi ahaantiisaba min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan rabnaa waa dhagax masaajidka, waa dhagax oo 3 shub la gelinayo. Markii la aas-aaso biyanateerka marka la gaaro shub ayaa lagu soo xirayaa, biyanateerkaasi haddana dhagax ayaa lagu sii dhisayaa. Markii daaqadihii la bixiyo biyanaboor wax la dhahayo ayaa ku xigo. Biyanaboorka haddana marka la shubo oo lasoo wareejiyo haddana dhagax ayaa lagu dhisayaa.
Sabarluujiyaalkii sabarluujihii ayaa loo bixinayaa. Sabarluujaha korkiisa haddana shub saddexaad lagu soo wareejinayaa, waana fanatiibo in la dhahayo ayaan u malaynayaa. Markaas kabacdi haddana hal dhagax ayaa lagu soo wareejinayaa. Markaas kabacdi ayaa la daboolayaa. Axibatii fillaah, markii la daboolo ayaa haddana la salaaxayaa. Marka la salaaxo safiitadii ayaa lagu dhejinayaa. Marka safiitada lagu dhejiyo oo la rinjiyeeyo, marwaxadihii iyo mikrofanadii ayaa haddana lagu xirxirayaa. Marka intaas la sameeyo kabacdi gogoshii ayaa la dhigayaa. Intaas kabacdina takbiirta ayaa isqabsan doonto oo Allahu akbar, Ilaahay ayaa lagu xusi doonaa biidni illaahi alkariim. Isagoo eber ahna waan ku tukanay sida hadda kor aan idiin soo sheegnay, isagoo oo dhisanna waan ku tukan doonaa oo daboolan biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, gabadhii marka su-aashay i weydiisay ayaan idin sheegayaa. Teleefon ayay ii soo dirtay, way ila soo xiriirtay, waxayna i weydiisay su'aal cajiibkeeda wadato. Waxay dhahday, sheikhow, su-aashay i weydiisay ayaaba su'aal yaab leh ah. Sheekhow, waxay dhahday, jinku ma xadaan xoolaha ama maalka guriga kuu yaallo, sida lacagta iyo dahabka iyo wixii la mid ah, miyay xadaan? Markaasaan waxaan ugu jawaabay, intaanan kuu sheegin haa iyo maya, intaanan ku dhihin, maxaad dareentay in jiniga uu wax kaa xado? Yaa kula degan guriga, yaa kula joogo? Markaasaa waxay dhahdeen, nina ima qabo, ciyaalna ma haysti, asxaabna iima yimaadaan ilaa aniga aan baxa ma ogiye. Sidaas daraaddeeda wax allaala wixii hanti ah, wax allaala wixii lacag ah aan meel aan dhigto, iyaga oo nusqaansan ayaan ugu imaadaa. Su-aasha kale aan weydiiya waxay tahay, walaashaydii, ma hubtaa lacagta aad meelahaas aad gelinaysid, aad sheegaysid oo aad weynaysid, in tira aad hubto aad gelisay, ma hubtaa? Markaasaa waxay dhahdaa, sheekhow, waan hubaa, waan tiriyaa. Xitaa waxaan isku dayay bay tiri, intaan iska shakiyey aniga, intaan tiriyo aan meel ku qorto ayaan ma garanaysaa xareeyaa. Markaan soo bixiyo aan u baahdo tiri aan maago, lacagtii way dhiman tahay. Markaasaan anigana waa xasuustaa waxay tiradeeda ay ahayd, meeshii aan ku qorayna warqaddii ama wixii aan u malaynayay oo tiradeeda ay tahay ayaa ku qoran, lacagtiina ma aha. Okay, maxaa isdhimaayo oo kale? Maxaa lacag badan ma isdhimayso? Maya, ay tidhi, waxaan meel aan geliyo, waxay dhahday, 2 iyo 3 unbaa ka maqnaata, hal xitaa ma aha, ama waa 2 amaba waa 3. Ilaa imise jeer ayay ku qabsatay baan ku idhi. Markaasaa waxay dhahday, ilaa iyo 3dii bilood ugu dambeeyey ayaan sheekadan isku arkay. Ma isku arki jirtay awal? Maya. Markaas ayaan u jawaabay, waxaan dhahay, horta walaashaydiyey, marka hore jinnigu lacagta waa uu xadaa, adigana waa ku leeyahay, haddii lacag intaad meel gelisay aad ma garanaysaa ka soo bixisay, lacagtii aad tirisay ee isdhintay, isla markaasna guriga haddii lagula joogo, waxaad hubinaysaa dadkaas kula joogo inay safe yihiin iyo in kale. Waayahay, haddii laakiin aad hubto xoolahaaga meel gaar ah ay ku yaalaan, aadna dhibaatadaas isku aragtay, jinni wax waa uu xadaa. Ma waxaan iska leeyahay ba? Maya, suubanaha ayaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii ayaan usoo qaatay oo Abaa Hurayra isagoo markaasi loo xil saaray uu aruurinayo zakaatulfitrigii, yacni xoolihii zakaatulfitriga, tamir iyo ishag adiga raashiin iyo badar wixii lasoo ururinayay masaajid gadaashiisa lagu ururinayay, ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu arkay qof xoolihii xadaya. Wuu qabtay marka, wuxuu la ekaaday nin waayeel ah, wuu calaancalay, wuxuu dhahay, walaalow, waayeelna waa ahay, faqiirna waa ahay, ciyaal ayaan ii baahan. Marka wuxuu dhahay, iska kaysiidaa.
Sidii ayuu ku sii daayey. Markuu waaga bariyey, nebiga ayuu la wadaagay. Markaasuu u sheegay qisadii. Markaasaa wuxuu dhahay, been ayuu kuu sheegay, wuu kuu soo laabanayaa ayuu dhahay, wuu kuu soo laabanayaa. Marka haddii Abu Hureyra waa uu yaabay, wuu kuu soo laabanaya maxaa laga wadaa? Habeenkii labaad wuu soo laabtay, isla sidii ayuu xoolihii u xadaayey. Haddana wuu qabtay mar kale. Sidii hore waa uu dhahay, waayeelaan ahay, faqiir ayaan ahay, sablayaalaan ahay, gabdho ayaa ii jooga dhahay, tookadan gabdho ayuu ku daray, gabdho ayaa ii joogaan ee waa ku baryayaa, iska kaysiidaa. Markaasaa wuxuu dhahay, tookadan ma ku daynayo dhahay ilaa aan nebiga aan kuu geeyo. Walaalo wuu calaancalay, calaancal meeshii u dambeysay ayuu u calaancalay, waa uu iska sii daayey. Nebiga ayuu waagi markuu baryay uu la wadaagay. Maada facala asiiruka, kii adiga aa qabanaysay muxuu sameeyey xalay? Markaasaa wuxuu rasuul ilaahayo waa ii yimid, haddana waa ii calaancalay. Waayahay, wuu kuu soo laaban doonaa buu yidhi mar saddexaad. Isla sidii ayay noqotay. Tookadaani waa uu qabtay, wuxuu dhahay kuma sii daynaayo ilaa nebiga aan kuu geeyo, tuukiyo xaaraamiyo, intaa ka dhacday, intaa ka dhacday, beenaalayaho. Markaasaa wuxuu dhahay, ma isiidaa, waa ku baryaayay, ma ku sii daynayo dhahay. Meeqa habeen ay soo noqotay? Laba haween waaye, cabadii saddexaad waaye, ma kaa yeelay. Markaasaa wuxuu dhahay, tookadan aayad ayaan kuu sheegayaa buu yidhi, haddii aad akhrisato Ilaahay wuu ku ilaalinayaa, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Yah, ma ujeedaa? Ilaahay wuu ku xifdinayaa, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Ee aayaddaas igaga yacni igaga gado, iska kaydaa, nafsadeyda ii sii daa. Markaasaa waa uu yaabay. Abaa Hureyra dadka cilmiga aadka u jecel ayuu ahay, nebigana cilmiga ka dhaxlay ayuu ahay. Markaas wuu iska sii daayey. Rasuulku wuxuu yidhi sidii haddana, maadaa facala asiiruka, muxuu sameeyey kii asiirka kuu ahaa ee kuu xidhnaa? Markaasaa wuxuu dhahay, rasuulka ilaahayow, saasuu dhahay, aayadan kuu sheegayaa. Horta aayaddii wuu u sheegay, aayatalkursi waaye u dhahay, aayatalkursi waaye, daa akhrisato shaydaanna kuu soo dhowaan maayo, ilaahayna wuu ku ilaalinayaa, waa kaasaa. Aayatalkursi uu ii sheegay uu dhahay, isii daa, aayadan kuu sheegayaa wuu dhahay, waan sii daayey, aayaddii ayuu ii sheegay waaye. Subhanaa sala allahu calayhi wasalam muxuu dhahay? Sadaqaka wa huwa kaduub. Yacni wuxuu dhahay jumladii caanka ahayd ayuu ugu jawaabay rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Wuxuu dhahay, sadaqaka wa huwa kaduub, run buu kuu sheegay isagoo beenlow ah, isaga waa beenaale, ileen dhowr habeen makuu soo noqonaya, ifasax iska kaydaa uu dhahay, wuu soo noqnoqonayay. Rasuulku markuu u sheegay inuu ahay shaydaan. Sidaas liajligeeda shayaadiinta iyo jinka wax way xadaan, xitaa mararka qaarkood way kuwalaan oo meel ayay ka qaadaan, meel kale ayay u gudbiyaan. Haddaba gabadhaasi waxaan kula taliyey in xoolaheeda meel aamin ah ay dhigato oo qof kaleenta aamin ah ay u dhiibato. Haddii kaleente gurigeeda ay dhiganayso, meel ayada u gaar ah ay dhigato, si ma garanaysaa qof kaleente aysan uga shakin amaba ay u qaadin, ay u ogaato xoolaheeda in ay u badbaadeen. Isla markaasna ay akhrisato aayatul kursi. Sirtan ama khishkan waxaa bixiyey isla jinkna naftirkiisaa bixiyey, shayaadiinta ayaa bixisay in aayatul kursi lagu ilaaliyo xoolaha. Aye rasuulkuna wuxuu sheegay sal allahu alayhi wasalam guriga lagu akhriyo suuratulbaqara in shayaadiintu ay ka cararaan, ay ka ordaan, ayna usoo dhowaanin ayuu sheegay. Gabadhaas marka suuratulbaqara garan maayay dhahday, laakiin aayatul kursi way taqaanaa, cid kastana way taqaanaa. Aayatul kursi inay akhrisato ayaan faray axibatii fillaah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya axibatii fillaah. Waxaan helay nafshizaan ay ka hadlan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyay min Allah xaggiisa kan Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.